Arrintan marka musqushaada ha ku samayn. Haddaad ku samaysidna Ilaahay u istikfaarso, ixtiraam jihada ay kaa jirto qiblada Alleh subxaanahu watacaala. Waa meesha salaadaada ula jeesatid, waa meesha aad u xaajidid, waa meesha qalbigaada ku weyn. Xaajada markaad gudanaysid dhinac uga leexi. Hadday meeshu sidaa tahay u bannaan tahayna waaba kasii xad jirtaa, waa kasii fogtahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kasta oo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariin cusub biidnillah. Meelaha Ilaahay abuuray ama jihooyinka, markaynu ka hadlayno jihooyinka dhinacyada, dhinaca koonfur, dhinaca waqooyi, bari iyo galbeed, afar jihaa jirta. Jihooyinkaasi Ilaahay kuwa uu karaameeyey midda ugu horeysa waxa weeye waa jihada ay qibladu kaa xigto. Qibladu dhinacay kaa xigto waa dhinac sharaf badan. Saas darteed camalka kan ama arrinta tan musqushaada suuliga dhexdiisa markaad xaajo gudanaysid ha ku samayn, bedel. Jihooyinka ugu sharafta badan jihooyinka waxa weeye waa dhinaca kacbadu kaa xigto, qiblada meesha loo tukado. Saas darteed inay meelaha ugu sharaf badan tahay waxyaalaha ku dareensiinaya waxaa ka mid ah wax kasta oo wanaaga xaggeeda loo tiiriya. Waxaa fiican qofku markuu seexanayo dhinaca inuu u jeesto qibladu ka xigto. Qofka markii la aaso madaxiisa qabriga waxaa loo jeedayaa qiblada. Qibladu waa ashraful jihaad, jihooyinka midda ugu sharaf badan weeye. Saas darteed wax kasta oo ceeb ah, sharaf dhac ah, wax walba oo laga durko waa inaadan la wajahin xaggeeda. Ficil ha ahaado, hadal ha ahaado. Tanna waxa weeye arrin khusaysa xaajo gudashada musqusha. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey markaad xaajada gudanaysaan xilligaa Madiinu jooga rasuulka Ilaahay, dhinaca qiblada howla jeesanina xaajo gudashada, dhinaca bari ama dhinaca galbeed oola jeesaday, oo dhinacyadaas unbaa qiblada ka xigin markaas. Laakiin koonfur iyo waqooyi howla jeesanina, waa Madiina haddaad joogtiyo wixii la midka. Maxaa yeelay labadaa jiho haddaad sii jeedid dhabarkaaday kaa xigtaa qibladu, haddaad soo jeedidna waa kaa soo horjeedaa. Marka adoo xaaja gudanaya sidaasaa sameyn. Markaasuu rasuulku leeyahay shariquu aw qaribuu. Shardi ma ahan marka in mar walba dhinaca galbeed ama dhinaca waqooyi aad u jeesatid. Waxay ku xiran tahay hadba meeshay qiblada kaa xigto. Hadday galbeed ama bari kaa xigto, dhinacyada kale aad u jeesanaysaa. Hadba dhinacaad u jeedid mooyaan dhinaca kale waa inay kaa xigtaa kacbadu oo ku daba marsan tahay. Xadiiskaasna mandiqadaasuu ka warramaya. Halka waxaa ka fahmaysaan axaadiista qaar inay zaman qaara khusayso, waqti qaar khusayso, jiha gooniya ka hadlayso. Hadda xadiiska waa xadiis saxiixa, Madiine iyo jihadaas unbay ka warramaysaa. Yacni jiha kasta dhinaca koonfur ama waqooyi kacbadu ka jirta unbay ka warramaysaa. Cagsigana waa sidoo kale. Marka musqusha ha u jeedin dhinaca qibladu kaa xigto. Markaad xaaja gudanaysid dhinaca qibladu u jeedo ama kaa jirto ha u jeesan, ama dhabarka ha u duwinin, dhinacyada kale u jeeso. Diinta islaamku taa waa reebtay. Laakiin waxay culimmadu ka warramaan waa meeshee, ilaa meel bannaana haddaad ku xaajo gudanaysid iyo meel dhismaha gudihiisa dee waa kala duwan tahay, farqi baa u dhexeeya. Musqulihiina ayagoo xiran bay haddana kor ka sii xiran yihiin oo dhismo kusii jiraa. Marka astur ma u noqonaysaa jihadii bay culimmadu ka warramaan. Ninkii la oran jiray Salmaan Al-Faarisi saxaabiga wuxuu yidhi Madiine sidaasaan ku naqaanay, markaan Shaam iyo Baytulmaqdis tagnay halkaas waxaynu aragnay buu yidhi musqulo u jeeda dhinaca qiblada. Kadibna xadiiskaasaan ogeynoo waxaan isu day u dhinac badanaynaa dhinaca naga xigta mooyaane dhinaci kale. Saas darteed fuqahadu markay xadiiskaa ka warramayaan, haddii dhismo uu ku jiro meesha, ilaa geed markaad sida baadiyaha iyo tuul markaad geed ku xaajo gudanaysid iyo markaad meel bannaana ku xaajo gudanaysid, markaa unbaa si toosa xadiisku uga warramaya. Laakiin haddaad dhismo ku jirtid, dhismaha dhexdiisana aad ku jirtid ku xaajo gudanaysid, dhib ma lahan bay dheheen. Waa karaahiye wax laga fiican yahay, xaaraamti kuma dheheen. Laakiin sida fiican waxa weeye inaad qiblada ixtiraamtid, meesha ay u jeeda mooyaane meesha kale aad xaajada ula jeesatid. Lianna suuliyaashan iyo suuliyaasha xilligu waxyigu degayay isku mid ma ahan. Hadda waxaa laga ka warramaynaa dikri ma ku akhrin kartaa musqusha, Shay dikri ku qoran yahay ama aayad adoo xiran ma geli kartaa musqusha baa laga waramaya, lianna musqulihii hadday kala duwanaadeen xukunkiina waa isbedelaya. U fiirso, waagaas waxaa jiray musqulo godkii iyo xaajadii ay ka hooseyso. Soomaalidu inta waayihii hore waa samayn jiray oo dee xaajadii iyo godkii iyo meeshii xaajadu ku dhacaysay, saxaradii iyo kaadidii waa dhulkaan hoose, waa qofku wuxuu ku dul fadhiyo. Laakiin hadda ma laha, hadda maba arkaysba waxaasoo tuubooyin baa qaadaya, dhuumaa qaadaya, meeshaba ma yaalaan baa xaajadii webigaa lagu daray iyo badda. Fiirso, meel loogu talagalay ayay marayaan, dhuumahaasaa fogeynaya, xaajadii kuma dul fadhi. Meeshaad ku xaajo gudanaysid saxaradii kaadidii meeshay ku dhacayeen adiga kuma dul fadhidid, waad falaashi biyahaasaa tuubada raacinaya, dabaqa dhan iyo falay meesha dhan waa ka dhex baxeen. Marka xukunku waa kala bedel, waa isbedelaya. Xilliga hore suuliyaashu saa ma ahayn. Sidaa darteed fuqahada casriga waxay tilmaameen dhib ma lahan musqusha haddaad geshid dikrigaad ku geli lahayd haddaad ilowday inaad gudaha ku akhrisid, lianna musqushii nahyigu ku soo aroray meesha ma taal, xukunku waa isbedelay. Waagaas waa musqulo xaajada iyo hawshu isdul taallo, iska dul dhisan tahay oo wixii oo dhan baa is ag yaallaan. Laakiin hadda ma ahan tuubooyin waxaas meesha maraya. Waagaa hore musquluhu dhismaha noocana ma lahayn, hadda waa dhagaxaan, waa dadan tahay, dhismihii bay kusoo horjeedaa. Waxaa laga yaabaa albaabka musqusha qolka la seexdo inuu kusoo ugu jeedo qolkii albaabkiisa, waxaasoo dhan baa xiraya. Xukunkii marka waa fudayd buu noqonaya. Karaahiyadii ama laga wixii laga fiicnaa meesha weli ha yaalle. Si kastoy noqotaba xaaja gudashadaada hawla jeesan dhinaca qibladu kaa xigto. Hadday suuligu sidaa u dhisan yahayna isku day in kastoo aad is ilaalin kartid, laakiin waxaan ku leenahay xitaa haddaad saa samaysid wax laga fiican yahay unbaa samaysay, laakiin xaaraamtii rasmiga iyo wixii sharcigu reebay kumaadan dhicin, lianna zamanku zamankii ma ahan, musquluhu dhismihii siday u dhisan yihiin ma ahan, xukunkii waa isbedelayaa. Haddii yani zamanku isbedelana fatwadii iyo jawaabtii diintuna waa isbedelaysaa, lianna zamankaas iyo xaaladihiisa iyo waaqacay dadku la nool ku nool yihiin ayay soo dhexgelaysaa oo halkaasaa bedelaysa. Waa fariin muhiima in laga faa'iidaysta ay tahay. Laakiin haddii meel xijaaban aysan ahayn ama meel bannaana ay tahay, iska ilaali jihada qiblada ay kaa xigto, dhabarna u jeedin, xaaja gudashadana hawla jeesan, iska ilaali. Sababta waxa weeye halkaa waxaa kaaga imaan kara inaad ku dhacday nahyigii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Si kastoy noqotaba taxadar, meeshaasi waa meel xaajo lagu guto, meel la fariista ma ahan, meel la seexda ma ahan, meel lagu nasta ma ahan, meel ma ahan, waa meel shaytaan iska naar. Laakiin xilliga hore xilligaana ka fudud insha Allahu tacaala. Arrintan marka musqushaada ha ku samayn, haddaad ku samaysidna Ilaahay u istikfaarso, ixtiraam jihada ay kaa jirto qiblada Alleh subxaanahu watacaala. Waa meesha salaadaada ula jeesatid, waa meesha aad u xaajidid, waa meesha qalbigaada ku weyn. Xaajada markaad gudanaysid dhinac uga leexi, hadday meeshu sidaa tahay u bannaan tahayna waaba kasii xad jirtaa, waa kasii fogtahay. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido, horey u socda, baaraka Allahu fiikum.